Sida uu sheegayo qodobka 129 xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxa aanu muddadan ku howlanayn tirinta iyo hubinta iyo hufidda codadka ay dhiibteen shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Intaa kabacdi, sida uu dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 6da bisha lixaad 2021 inaynu ku dhawaaqno baahinana liiska hordhaca ah ee mudanayaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guuleystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 31-kii May 2021. Haddaba anigoo hore ka geli doona liiska ama mudanayaasha magacyada akhriyi doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guuleystay ama u soo baxay afar shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guuleystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobada mudane ee ku guuleystay.